Iyadoo la sugayo u diyaargarowga ama dabaaldega ciidda barakeysan ee Ciidulfitrida ayaa qaybo badan oo Soomaaliya waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada loogu diyaargaroobayo ciiddaasi. Haddaba war arrintaasi la xiriira Cadaado waxaa ka soo diray wariye Daahir Faarax.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana bulshada ku dhaqan magaaladu ay isku diyaarinayaan sidii maalintaas ay farxad ugu damaashaadi lahaayeen. Goobaha mashquulka ugu badan uu ka jiray ee ku yaala magaalada Cadaado waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo noocyada kala duwan ee dharka, kabaha, dawaarada dharka lagu tolo iyo goobaha lagu iibiyo agabka carruurta ay ku ciyaaraan xilliga ciidda. Mikrofoonka TV-ga Kalsan ayaa la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Insha Allah waa ujeedaan, suuqu waa camaran yahay, qof waliba wuxuu gadanayaa tabartiisa. Waa diyaar garowga iyo ciid wanaagsan. Ku soo dhowaada saxaafaddu si fiican ha u aragto Cadaadoo nabada oo nabad ku ciidaysa. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogto waxaan u rajaynaynaa insha Allahu inay nabad ku ciidaan. Soomaaliya oo dhanna waxaan leenahay Allah isu keeno, oo dalka iyo dabadda inta ku maqanba Allah isu keeno, madax wanaagsan iyo hoggaan wanaagsanna Allah na siiyo.
Ciidan 100% iidihii hore waxa isku dhow ma aha. Ciidana aad iyo aad baa u kala socda. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maasha Allah, si fiican baana noogu adeegtaa 100%.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa tanteedanana tan iyo sidii iyo sidaan isii ka sii fiican.
Maanta ciidda aad iyo aad runtii uga dareemi kartaa magaalada, arkaysiin iyo asbuucyadii u dambeeyay si weyn ay dadku adeeganayeen. Taasna waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqa bulshada reer Ximan Xeeb oo dhan. Dhaqdhaqaaqa bishaan runtii aad iyo aad waa fiican yahay, sida hore ka wanaagsan yahay.
Waa garta, dadku siday wax kaaga gadanayaan ka warran?
Aad u weyn, aad u weyn. Dadku waa aad u adeeganayaan, dadka oo dhan waxaa moodaa dharka iyo ciyaalka alaabay ku ciyaaraan kale si fiican ayaa loo gadanaya. Taasna waxaa ka dareemi kartiin saa arkaysiin maanta sida wax ay yihiin.
Waa garta, ciiddan iyo ciiddii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya. Ciidan waxaa moodaa in sidii hore dadku ay deegaanka kasoo badan, dadka waa ka deegaan badan yahay. Taasna waxaa ka dareemi kartaa maanta si laami u buuxo mashquulka iyo suuqyada, gaar ahaan meel dharka ciidda lagu gadaayo aad u weyn. Maanta waa waxaa dareemi karnaa ciidan ciidihii hore ay ka fiican tahay.
Wallaahi dadka micnaha haddaan fiirina ciidda waxaa la isku diyaarinaa si oo wanaagsan, farxad leh, oo micnaha markaan aragno meelaha ganacsiga aan eegnin, micnaha dadkii oo isdhexyaacayo, mafahamtay, oo ay micnaha farxadda ka muuqato oo wax ay gadanayaan, iibinta iyo waxyaalaha kala socoto, ilmihii oo happy ah, oo anigana sidii happy ah.
Waa garta, aduu ciidda waa isku diyaariso, carruurta waa u adeegtaa, adi naftaadu waxaan arkaya adoo iibsanaa dharkii ciidda, ka warran?
Wallaahi carruurtoo dhan kulliba happy-an ka wada dhigi, micnaha sababtoo ciidda haddii carruurta wax loo diyaarin, micnaha farxaddooda aad ay wanaagsana. Marka alxamdulilah, ilaaha marle, maasha Allah, carruurtii dhan wada happy ayaan ka dhigay.
Wallaahi dadku 90% way iibsanayaan iidda, siiba carruurta iyo dumarka.
Waa garta, ciiddani ciiddii hore ka warran?
Iiddan iyo iiddii hore labadaba waa la iska soo agdhoweyn karaa, inkastoo xoogaa dadku hadda ay boobal badan yihiin oo aad dareemayso dadku inay xilligan ay iiddan ay xoogaa ay boobalka ka tira badan yihiin iiddii hore.
Waa garta, dadku waxyaabay iibsadaan maxaa ka mid ah?
Dadku waxyaabaha iibsadaan waxaa ka mid ah sida carruurta oo kale dharka fashionka ugu dambeeyey oo aan sanadkii hore lagu soo ciidin, iyo kobaha fashionka, siiba dumarka, iyo dharka loo yaqaano toobabka iyo dharkaasaa ugu badan.
Munaasabadda ciiddu waa mid ka mid ah farxadda ay leeyihiin ummadda muslimiinta, waxaana magaalada Cadaado ay ka mid tahay meelaha sida weynka looga dareemayo isku diyaarinta maalintaasi. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.